Waxaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha saldhig boolis oo yeelan doonto degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdi Axmed Aayir. Waxaana wasiirka arrimaha guduhu ka warbixiyey ujeedada dhagaxdhigga saldhigani boolis ee yeelan doonto degmada Baki, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne, degmadu maadaama ay tahay degmad aada u kheyraad badan, waxaa loo baahan yahay inaynu u samayno si nabadgelyada loo adkeeyo saldhig dadka xun ama muxuu ahaay tuugta iyo waxyaabaha caynkaas mala dembi kale kama dhacaan u malaynayaa inay noqoto meel lagu hayn karo. Marka aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa inaynu maanta u dhagax dhigno saldhiggii magaalada Baki.
Geesta kale waxaa madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xeerane iyo maamulka gobolka Awdal ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha xabsi ay yeelan doonto degmada Baki, taasoo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland uu keenay deeqdii ugu horreysay oo sibidha islamarkaana loogu talagalay dhismaha xabsigaasi.
Maanta waxaan dhagaxdhigaynaa xabsigii loogu talagalay degmada Baki oon sawirkiisii ugu horreyn waanu keennay, waanu iskaashan doonno annaga iyo mataqaanaa degmadu iyo wasiirka mataqaanaa oday ka ah. Saas naga ogaanaysa haddii ka dhigo wasaan u dhigo waxaa loo waxaan loo keenay.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.